Kolley munaasabadda sanadka cusub ee 2018-ka, waxaan halkan aada iyo aada uga salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, iyo shaqaalaha iyo madaxda ururka Bisha Cas ee Somaliland ee gobollada iyo goobaha, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel walba jooga. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaa kale oo aan kolley inaan xuso u baahan qaranka Somaliland oo sanadkan doorasho galay, madaxweynaha ku soo baxay ee sanadka la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, iyagana waan salaamayaa. Ururka Bisha Cas ee Somaliland kolley waa urur qaran oo dowladda Somaliland ku xidhan. Inaanu si fiican ummadda ugu adeegno, iyagana ula shaqaynana waanu ballan qaadaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, sanadkani wuxuu ahaa sanad dhibaato badan ayuu ahaa xagga ururka Bisha Cas marka la eego ama qarankaba, waayo abaaro ayaa inagu dhacay sanadkii 2017-ka, abaaro aada u xun oo weliba ka soo gudbay ilaa 2015-kii oo gobollada galbeedka abaar ahayd, 2016-kii soo gaadhay, 2017-kiina riiqdii abaartii 2016-ka ayaynu ku jiray, ama 2016-ka abaartiina haysay ayaa 2017-ka soo gaadhay. Ururka Bisha Cas abaarahaasi qayb weyn buu ka qaatay, qayb lixaad buu ka qaatay. Weliba abaarahaasi waxaa sii raacay shuban, shubankaasi oo xagga Etoobiya inagaga yimid, ka bilaabmay meeshii koowaad uu ka bilaabmay ahayd Wajaale oo ilaa Boorama u gudbay, markii dambe usii gudbay bariga oo ilaa Buuhoodle, ilaa Burco, ilaa meel walba u gudbay. Ururka Bisha Casi kaalinta ugu weyn ayuu ka qaatay, isagoo adeegsanaya, la shaqeynaya wasaaradda caafimaadka. Haddaan soo koobo waxqabadkayagii, ururka Bisha Casi hadda wuxuu wadaa 61 waxaa loo yaqaano MCH, 35 mobile clinic ayuu ururka Bisha Casi leeyahay gobolada Somaliland oo dhan ka shaqeeya, oo min Sool iyo Sanaag ilaa Awdal. 35-ka mobile clinic waxay ka shaqaynayeen caafimaadka howlaha abaaraha. Waxaa kaloonu wadnaa 26 clinic oo iyaguna ku yaala dhammaan gobolada Somaliland. 61-ka goob caafimaad ama xarun caafimaad oo qaara gaadhi saaran yihiin, qaara xarun ayaanu ka shaqaynaynay. Gobolada Somaliland o dhanna way ku yaallaan. Waxaa dhacday shubankii Somaliland gobollada uu ka dhacay o dhan waanu ka shaqaynaynay. Buuhoodle hay-adda keliya ka shaqeysa ayaanu nahay si rasmiya uga shaqeysa oo mashruuc UNICEF aanu la wadna ayaanu ka shaqeynaa. Shubankii ugu weynaana halkaasuu dadka ku gaadhay, annagaa ka shaqaynaynay. Marka loo yimaado Togdheer, waxbaanu ka samaynay xarun la yidhaahdo Cholera Training Center oo ay ka shaqaynayeen 15 qof oo ajnabi ah iyo 70 mutadawiciina iyo dhowr iyo toban dhakhtar. Xaruntaasi oo ilaa 6,600 oo qof oo shuban kusoo dhacay daweysay, kolley 1% in ka yar baa ku dhimatay. Hawshaasi gurmadkeegana ururka Bisha Cas oo dawo ayaa waday, isagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka. Hawl aan weli ka dhicin gobolkaba ayay ahayd runtii, oo dee 15 dhakhtar oo ajnabihi ay ka shaqaynayeen. Xaruntiina sidii bay weli ay u sii jirtaa, oo markay hawshii dhammaatay hadda xarun yaroo kooban baanu ka samaynay dhakhtarka Burco. Isla markaa store weyn baa lanoo dhisayaa oo qalabkii la keenay Iyo gaadiidkii la keenay baa ururka Bisha Cas baa lagu wareejiyey. Mustaqbalka haddii shuban dambe dhaco ayaa loogu gurman doonaa. Taasina waxay ahayd waxii sanadka cusubna soo maray, hawlihii ugu adkaaya aanu qabanay. Haddii ay noqoto abaartaasi aynu soo maray, howlo badan buu ururka Bisha Casi uu ka qabtay oo gobolada oo dhana. Xataa shuban baa waxaa jiray, measles tallaalkeega aanu ka qayb qaadanay. Laakiin marka aynu usoo noqono ka hortagga abaaraha, ururka Bisha Casi qaybtiisa ayuu ka qaatay. Hadday noqoto lacag la qaybinayo, hadday noqoto dad beere loo qodayo, hadday noqoto raashin la qaybinayo, hadday noqoto xagga biyaha oo wax loo qaybinayo looga samaynayo, kolley hawl badan baanu ka qabanay. Haddaan wax ka taataabto hawlaha aanu qabanay, waxaa ka mid ah 104 berkadood ayuu ururka Bisha Casi si abaaraha looga hortago ayuu balaangareeyey. Mashruuc ilaa 10 milyan oo dollar ku baxayaan oo aanu ilaa imika 7 milyan oo dollar aanu hayno. Waxa weeyaan 104-taa barkadood 2017-ka intii dhisantay waa 42. Inta kale waxay u gudbaysaa 2018-ka. Waxaa kaloonu samaynay 12 ceel oo shallow wells kuwa loo yaqaano. 10-na sanadka soo socda ayay dib u dhaceen. Marka waa 22 ceel ayaanu samaynaynaa. Waxaanu noo balaangaraysnaa 400 oo suuli inaanu dadka u samayno IDP-yada. Waxaanu samaynay 300 oo ka mid ah. Waxaanu qaybinay oonu u qaybinay agab, ama ha noqota jeerikaano ama baco ama bustayaal, 15,505 family oo gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. 15,000 oo family ayaanu u qaybinay bustayaal, baco iyo caagado. Waxaanu gaar aanu iyagana u caawinay ilaa 6,000 oo family oo iyaguna alaab gaara oo qoys aanu siinay. Ururka Bisha Casi wuxuu lacag u qaybiyey dad kala duwan. For example, departmento kala duwan baanu leenahay. 1470 qoys waxaanu siinay inta udhaxaysa $75 ilaa $100 familigiiba muddo 3 bilooda. Waa 1470 qoys. Waxaa kale oo aanu u qaybinay 4735 qoys oo Somaliland ka tirsan, iyaga oo noqonaya guud ahaan marka laysku geeyo 6205 family bay isku noqonayaan, oo 74,460 qof. 4735-kana waxaanu siinay 60 ilaa $70 oo iyagana muddo 3 bilooda. Waxqabadkayga weliba waan soo koobayaa. Ilaa 300 oo haweena lacag ay ku shaqaystaan baanu siinay. Waa hawlihii aanu sanadka qabanay. Waxaa noo qorshaysnaa 5300 oo beerood inaanu qodno oonu dadka saacada u qodno, laakiin runtii lacagtu way naga habsaantay. 300 oo beerood oo keliya ayaanu qodnay. 5000 way noo harsan yihiin. Roobka ugu horeeya hadda markuu yimaado, waxa weeya waa qorshahayagii sanadka, laakiin dib buu u dhacay roob dartii, roobabkii dambe aan la waayey gobolada. Marka waxa weya waa Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, waa inta beeraha leh. Ilaa 5000 oo beerood ayaanu u qodi doonaa insha Allahu. Waxaa jira waxqabadkayagii inaanu dad badan oo beeraleyda aanu tarengaraynay. Sanadkan saddex doonyood oo qalabaysan baanu ku wareejinay Bullaxaar, waxqabadkayaga ka tirsan oo xagga kalluumaysiga ah. Intaa haddii laga yimaado, Waa intii abaaraha khuseysay, waayo abaaruhu oo dee qorshe weliba inta aan hadda kuu sheegay in ka badan ayaa qorshaha noogu jirta. Welina dee waxaanu filaynaa haddii abaartu ay sii dheeraato 2018 kana ay gaadho, appealka iyagii aanu caalamka aanu ka sugaynay wuu sii kordhi doonaa. Anigoo weliba caddaynaya, sanadkaa 2017ka wuxuu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa xag dhinac marka laga eego Bisha Cas. Waxaa noo yimid ilaa 12 dal Laanqeyrahooda Cas iyo wariyayaal ka yimid oo caalamka ka socda ayaa noo yimid. Reportkii ay Somaliland ka dhiibeen weeyaan reportkan lanoogu soo ogolaaday in si aada wax lanoola qabto xagga abaaraha, waayo waxa weeyaan sanadkaa hay-ad 2017kii wixii aanu qabanay nala tartami karaysay may jir, khaasatan xagga caafimaadka. Ururka Bisha Casi guud ahaan dee howlaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu dadka naafadaha u shaqeeyo. Sanadkan 1802 naafo ah ayaanu u shaqeynay, 201 qof lugaanu u samaynay, 256 qof dib baanu ugu hagaajinay qalabkii lugahay ku shaqaynayeen, 1220 bahalahan lagu socdo ee lugahan lagu socdo marka qofku naafo yahay, 1220 beer ayaanu qaybinay sanadka. Waayo waxa weyan gobollada Somaliland baanu u qaybinaa. Haddii qof ama lug ka jabo ama wax noqdo, dee wuxuu ku socdo inta lugtii u hagaagaysa weeyaan. Halkaygana lagu sameeyaa, gobolladaanu ka qaybinaa. 1225 patient oo physiotherapyga. Physiotherapyga waxa weeyaan duugis qofka naafada ama paralyzeka ah ama jaba. Waxa weya xarun baanu leenahay dadka loogu shaqeeyo oo xagga naafada wixii physiotherapyga ah ama dadka paralyzeka ku dhaco ama dadka accidentada ku dhaca loogu shaqeeyo. Taasi 1225 qof ayaanu caawin. Waxaa jirta clubo dhalinyar baanu leenahay ururka Bisha Cas ee Somaliland, lixda gobol oo dhan. Dhalinyar badan baanu waxbaraa. Sanadkaasi dhalinyartaanu waxbarnay 4853 dhalinyara ayaa xarumahayaga ka qalin jabiyey oo wax ka bartay, ama gargaar deg dega ha bartaan, ama computer training ha bartaan, ama vocational training, ama waxyaabo kale oo cilmi ah oo HIV AIDska iyo waxyaabo kamida shubanka iyo sida ha la baro, waxyaabo kala duwan ayay la shaqaynayeen. Dhalinyartaa 895 ka midii waa dadka sida rasmiga ah noola shaqeeyo. Waxay isku diiwaangeliyeen inay noqdaan mutadawiciin ururka Bisha Cas maalin walba howlaheeda la qabta. Taa markaan ka tago, ururka Bisha Casi Laanqeyrta Cas ee la shaqeysa waxay caawisaa jeelasha Somaliland, lixda gobolba jeelasha waanu caawinaa. Dad baa yimaada ajnabi ah, bil walba soo eega waxay u baahan yihiin, ka shaqeeya, soo siyaarta maxaabiista. Supportka ay sanadkan aanu dhiibnay waxaa ka mid ah 1000 qof ayaa ka mid ah, 1000 furaash baanu u iibinay, 1000 bustana waanu u qaybinay, 132 kartoon oo dawooyinana halkaasay uga soo degeen oo aanu u qaybinay mataqaana maxaabiista. Toddoba kit oo agromaterialisa ama waxyaaba beeraha ay ku qotaan maxaabiistu ayaanu u qaybinay. 20 tan oo waxyaaba nadaafadda wax lagaga qabta, sanitation tool oo jeelashu ay ku nadiifsanayaan meeshoodana waanu u qaybinay. Weliba Ramadaantii waxaanu u qaybinay ari 60 neef, 80 kiishoo beriisa, 60 kiishoo sonkora, 400 oo kartoon oo timira iyo 50 kartoon oo caana ah. Taas waxaa bishii Ramadaan waxyaabihii ay Laanqeyrta Casi ka qaybisay weeyaan. Guud ahaan markaan usoo noqdo ururka Bisha Cas ee Somaliland, intaa aan tiriyey dee waxa weeyaan waa in yaroo kooban, laakiin annagu waxyaabaha aanu urur ahaan wax ka qabano waxaa ka mid ah xagga caafimaadka ugu weyn, xagga biyaha ku xiga, xagga dadka naafada u shaqayntooda, xagga dhalinyarta mutadawiciinta wax ka qabadkooga, xagga baafinta, xagga wacyigelinta Waxyaabo badan baanu xagga deegaanka, xagga beeraha, intaba waanu ka shaqeynaa. Marka waxaanu ku xidhannahay oo aan u mahadnaqayaa wasaaradaha nala shaqeeya, oo ugu horeysa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, hay-adda NERAD la yidhaahdo ee aafooyinka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha. Wasaaradahaasoo dhan hawl kastoonu qabanayno wasaaraddeeda ayaanu si toosa heer gobol iyo heer saraba oo heerkii qarankaba aanu kala shaqaynaa. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa waxqabadka ururka Bisha Cas yaroo kooban ah. Waxaan dee ma qobi karo haddaan imka idhaa caafimaadka markaan ka sheekeynayey, boqolaal kun ilaa 700,000 baa laga yaabaa qof inaanu daweyniya ka badan. Marka statisticska haddii la idhaha hala akriyo, waxaa imika aan kasoo sheekeeyey waa wax kooban, laakiin hawsha ururku qabto hawl la tirin karo runtii ma aha. Weliba annaga waxaanu iska ilaalinaa inaanu maalin walba hawsha aanu qabanayno aanu sheegno. Hadda waxaanu ka nimid oonu 4 maalmood, 25-kii bisha ilaa 28-kii bisha Booramaanu joognay. Dhammaan lixdii gobol ee Somaliland Bisha Cas baa isku yimid. Waanu xisaabtamaynay, waxaanu ku xisaabtamaynay sanadkii tegey gobol waliba wuxuu qabanayey, maxaa dhibaato soo baxay, siduu u xaliyey, maxaa hortaagan. Waxaananu ku balaangaraysanaynay 2018-ka maxaynu qabanaynaa. Markaa sanadkaa cusub insha Allah waxaan rajaynaynaa intii horeynu qabanay in ka badan inaanu qabanno. Diyaar baanu u nahay, qorshaha iyagiina wuu dejisan yahay. Intaasaan idiin soo jeedinaya, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley munaasabadda sanadka cusub ee 2018-ka waxaan halkan aada iyo aada uga salaamayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba iyo shaqaalaha iyo madaxda ururka Bisha Cas ee Somaliland ee gobollada iyo goobaha degmooyinka.
Waa maalin murugiyo makeekii hare, waa maalin Ilaahay maasheeye anmaalo
Inta haddaan ku gudbo, sanadkani wuxuu ahaa sanad dhibaato badan ayuu ahaa xagga ururka Bisha Cas marka la eego ama qarankaba, waayo abaaro ayaa inagu dhacay sanadkii 2017-ka, abaaro aada u xun oo weliba ka soo gudbay ilaa 2016-kii oo gobolada galbeedka abaar ahayd, 2016-kii soo gaadhay, 2017-kiina riiqdii abaartii 2016 ayaynu ku jirnay ilaa 2016-ka abaartii haysay ilaa 2017-kii soo gaadhay.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curatoy mataanayse
Shubankaasi oo xagga Itoobiya inooga yimid ka bilaabmay meeshii koowaad ka bilaabmay ahayd Wajaale oo ilaa markii dambe u sii gudbay bariga oo ilaa Buuhoodle ilaa Burco ilaa meel walba u gudbay. Ururka Bisha Cas kaalin weyn ayuu ka qaatay isagoo adeegsanaya la shaqeynaya wasaaradda caafimaadka. Haddaan soo koobo waxqabadkayagii, ururka Bisha Cas hadda wuxuu wadaa 61 waxaa loo yaqaano MCH, lix iyo 35 mobile clinic ayuu ururka Bisha Cas leeyahay gobollada Somaliland oo dhan ka oo min Sool iyo Sanaag ilaa Wadnaa 26 oo iyaguna ku yaala gobolada Somaliland. 61-ka goob caafimaad ama xarun caafimaad oo qaara gaari saaran yihiin, qaara xarun ayaanu ka shaqaynaynay. Gobollada Somaliland oo dhan way ku yaallaan. Waxaa dhacday shubankii Somaliland gobollada uu ka dhacay oo dhan waanu ka shaqaynaynay. Buuhoodle hay-adda keliya ka shaqeysa ayaanu nahay, si rasmiya uga shaqeysa oo mashruuc UNICEF aanu la wadna ayaanu ka shaqeynaa. Shubankii ugu weynaana halkaasuu dadka ku gaadhay, annagaa ka shaqaynaynay. Marka loo yimaado Togdheer, waxbaanu ka samaynay xarun la yidhaahdo Cholera Training Center oo ay ka shaqaynayeen 15 qof oo ajnabi ah iyo 70 mutadawiciina iyo dhowr iyo toban dhakhtar. Xaruntaasi oo ilaa 6,600 oo qof oo shuban kusoo dhacay daweysay, kolley 1% in ka yar baa ku dhimatay. Hawshaasi gurmadkeegana ururka Bisha Cas oo dawo ayaa waday, isagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka. Hawl aan weli ka dhicin gobolkaba ayay ahayd runtii, oo dee 15 dhakhtar oo ajnabihi ay ka shaqaynayeen. Xaruntiina sidii bay weli ay u sii jirtaa, oo markay hawshii dhammaatay hadda xarun yaroo kooban baanu ka samaynay dhakhtarka Burco. Isla markaa store weyn baa lanoo dhisayaa oo qalabkii la keenay iyo gaadiidkii la keenay baa ururka Bisha Cas baa lagu wareejiyey. Mustaqbalka haddii shuban dambe dhaco ayaa loogu gurman doonaa. Taasina waxay ahayd waxii sanadka cusubna soo maray, hawlihii ugu adkaaya aanu qabanay. Haddii ay noqoto abaartaasi aynu soo maray, howlo badan buu ururka Bisha Casi uu ka qabtay oo gobolada oo dhana. Xataa shuban baa waxaa jiray, measles tallaalkeega aanu ka qayb qaadanay. Laakiin marka aynu usoo noqono ka hortagga abaaraha, ururka Bisha Casi qaybtiisa ayuu ka qaatay. Hadday noqoto lacag la qaybinayo, hadday noqoto dad beere loo qodayo, hadday noqoto raashin la qaybinayo, hadday noqoto xagga biyaha oo wax loo qaybinayo looga samaynayo, kolley hawl badan baanu ka qabanay. Haddaan wax ka taataabto hawlaha aanu qabanay, waxaa ka mid ah 104 berkadood ayuu ururka Bisha Casi si abaaraha looga hortago ayuu balaangareeyey. Mashruuc ilaa $10 milyan ku baxayaan oo aanu ilaa imika $7 milyan aanu hayno. Waxa weeyaan 104-taa barkadood 2017-ka intii dhisantay waa 42, inta kale waxay u gudbaysaa 2018-ka. Waxaa kaloonu samaynay 12 ceel oo shallow wells kuwa loo yaqaano. 10-na sanadka soo socda ayay dib ugu dhaceen. Marka waa 22 ceel ayaanu samaynaynaa. Waxaanu noo balaangaraysnaa 400 oo suuli inaanu dadka u samayno IDP-yada. Waxaanu samaynay 300 oo ka mid ah. Waxaanu qaybinay oonu u qaybinay agab, ama ha noqota jeerikaano ama baco ama bustayaal, 15,505 family oo gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. 15,000 oo family ayaanu u qaybinay bustayaal, baco iyo caagado. Waxaanu gaar aanu iyagana u caawinay ilaa 6,000 oo family oo iyaguna alaab gaara oo qoys aanu siinay. Ururka Bisha Casi wuxuu lacag u qaybiyey dad kala duwan. For example, departmento kala duwan baanu leenahay. 1,470 qoys waxaanu siinay inta udhaxaysa $75 ilaa $100 familigiiba muddo 3 bilooda. Waa 1,470 qoys. Waxaa kale oo aanu u qaybinay 4,735 qoys Oo Somaliland ka tirsan, iyaga oo noqonaya guud ahaan marka la isku geeyo 6205 family bay isku noqonayaan, oo 74,460 qof. 4735-kana waxaanu siinay $60 ilaa $70 oo iyagana muddo 3 bilooda. Waxqabadkayga weliba waan soo koobayaa. Ilaa 300 oo haweena lacag ay ku shaqaystaan baanu siinay. Waa hawlihii aanu sanadka qabanay. Waxaa noo qorshaysnaa 5300 oo beerood inaanu qodno oonu dadka saacada u qodno, laakiin runtii lacagtu way naga habsaantay. 300 oo beerood oo keliya ayaanu qodnay. 5000 way noo harsan yihiin. Ilaa 5000 oo mataqaanaa beeraley ah ama 5000 oo saacadood inay tahay baan filayaa, 5000 amee beeraley ah ayaanu beeraha u qodi doonaa roobka ugu horeeya hadda markuu yimaado. Waxa weeya waa qorshaha iyagii sanadka, laakiin dib buu u dhacay roob dartii, roobabkii dambe aan la waayey gobolada. Marka waxa weya waa Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, waa inta beeraha leh. Ilaa 5000 oo beerood ayaanu u qodi doonaa insha Allahu. Waxaa jira waxqabadkayagii inaanu dad badan oo beeraleyda aanu train garaynay. Sanadkan saddex doonyood oo qalabaysan baanu ku wareejinay Bullaxaar, waxqabadkayaga ka tirsan oo xagga kalluumaysiga ah. Intaa haddii laga yimaado, waa intii abaaraha khuseysay, waayo abaaruhu oo dee qorshe weliba inta aan hadda kuu sheegay in ka badan ayaa qorshaha noogu jirta. Welina dee waxaanu filaynaa haddii abaartu ay sii dheeraato, 2018 kana ay gaadho, appealka iyagii aanu caalamka aanu ka sugaynay wuu sii kordhi doonaa. Anigoo weliba caddaynaya, sanadkaa 2017ka wuxuu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa xag dhinac marka laga eego Bisha Cas. Waxaa noo yimid ilaa 12 dal Laanqeyrahooda Cas iyo wariyayaal ka yimid oo caalamka ka socda ayaa noo yimid. Reportkii ay Somaliland ka dhiibeen weeyaan reportkan lanoogu soo ogolaaday in si aada wax lanoola qabto xagga abaaraha, waayo waxa weeyaan sanadkaa hay-ad 2017kii wixii aanu qabanay nala tartami karaysay may jirin, khaasatan xagga caafimaadka. Ururka Bisha Casi guud ahaan dee hawlaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu dadka naafadaha u shaqeeyo. Sanadkan 1802 naafo ah ayaanu u shaqeynay, 201 qof lugaanu u samaynay, 256 qof dib baanu ugu hagaajinay qalabkii lugahay ku shaqaynayeen, 1220 bahalahan lagu socdo ee lugahan lagu socdo marka qofku naafo yahay, 1220 beer ayaanu qaybinay sanadka. Waayo waxa weyan gobolada Somaliland baanu u qaybinaa. Haddii qof ama lugi ka jabo ama wax noqdo, dee wuxuu ku socdo inta lugtii u hagaagaysa weeyaan. Halkaygana lagu sameeyaa, goboladaanu ka qaybinaa. 1225 patient oo physiotherapyga. Physiotherapyga waxa weeyaan duugis qofka naafada ama paralyzeka ah ama jaba. Waxa weya xarun baanu leenahay dadka loogu shaqeeyo oo xagga naafada, wixii physiotherapyga ah ama dadka paralyzeka ku dhaco ama dadka accidentada ku dhaca loogu shaqeeyo. Taasi 1225 qof ayaanu caawin. Waxaa jirta clubo dhalinyar baanu leenahay ururka Bisha Cas ee Somaliland, lixda gobol oo dhan. Dhalinyar badan baanu waxbaraa. Sanadkaasi dhalinyartaanu waxbarnay 4853 dhalinyara ayaa xarumaha ka qalin jabiyey oo wax ka bartay, ama gargaar deg dega ha bartaan, ama computer training ha bartaan, ama vocational training, ama waxyaabo kale oo cilmi ah oo HIV AIDska iyo waxyaabo kamida shubanka iyo sida ha la baro, waxyaabo kala duwan ayay la shaqaynayeen. Dhalinyartaa 895 ka midii waa dadka sida rasmiga ah noola shaqeeyo. Waxay isku diiwaangeliyeen Inay noqdaan mutadawiciin ururka Bisha Cas maalin walba hawlaheeda la qabta. Taa markaan ka tago, ururka Bisha Casi Laanqeyrta Cas ee la shaqeysa waxay caawisaa jeelasha Somaliland. Lixda gobolba jeelasha waanu caawinaa. Dad baa yimaada ajnabi ah, bil walba soo eega waxay u baahan yihiin, ka shaqeeya, soo siyaarta maxaabiista. Supportka ay sanadkan aanu dhiibnay waxaa ka mid ah 1000 qof ayaa ka mid ah, 1000 furaash baanu u iibinay, 1000 bustana waanu u qaybinay, 132 kartoon oo dawooyinana halkaasay uga soo degeen oo aanu u qaybinay mataqaana maxaabiista. 7 kit oo agromaterialisa ama waxyaaba beeraha ay ku qotaan maxaabiistu ayaanu u qaybinay. 20 tan oo waxyaaba nadaafadda wax lagaga qabta, sanitation tool oo jeelashu ay ku nadiifsanayaan meeshoodana waanu u qaybinay. Weliba Ramadaantii waxaanu u qaybinay ari 60 neef, 80 kiishoo beriisa, 60 kiishoo sonkora, 400 oo kartoon oo timira iyo 50 kartoon oo caana ah. Taas waxay bishii Ramadaan waxyaabihii ay Laanqeyrta Casi ka qaybisay weeyaan. Guud ahaan markaan usoo noqdo ururka Bisha Cas ee Somaliland, intaa aan tiriyey dee waxa weeyaan waa in yaroo kooban, laakiin annagu waxyaabaha aanu urur ahaan wax ka qabanno waxaa ka mid ah xagga caafimaadka ugu weyn, xagga biyaha ku xiga, xagga dadka naafada u shaqayntooda, xagga dhalinyarta mutadawiciinta wax ka qabadkooga, xagga baafinta, xagga wacyigelinta, waxyaabo badan baanu, xagga deegaanka, xagga beeraha, intaba waanu ka shaqeynaa. Marka waxaanu ku xidhannahay oo aan u mahadnaqayaa wasaaradaha nala shaqeeya oo ugu horeysa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, hay-adda Neeraad la yidhaahdo ee aafooyinka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha. Wasaaradahaasoo dhan hawl kastoonu qabanayno wasaaraddeeda ayaanu si toosa heer gobol iyo heer saraba oo heerkii qarankaba aanu kala shaqaynaa. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa waxqabadka ururka Bisha Cas yaroo kooban ah. Waxaan dee ma qobi karo haddaan imka idhaa caafimaadka markaan ka sheekeynayey boqolaal kun ilaa 700,000 baa laga yaabaa qof inaanu daweyniya ka badan. Marka statisticska haddii la idhaha hala akriyo, waxaa imika aan kasoo sheekeeyey waa wax kooban, laakiin hawsha ururku qabto hawl la tirin karo runtii ma aha. Weliba annaga waxaanu iska ilaalinaa inaanu maalin walba hawsha aanu qabanayno aanu sheegno. Hadda waxaanu ka nimid oonu 4 maalmood, 25-kii bisha ilaa 28-kii bisha Booramaanu joognay. Dhammaan lixdii gobol ee Somaliland Bisha Cas baa isku yimid. Waanu xisaabtamaynay, waxaanu ku xisaabtamaynay sanadkii tegey gobol waliba wuxuu qabanayey, maxaa dhibaato soo baxay, siduu u xaliyey, maxaa hortaagan. Waxaananu ku balaangaraysanaynay 2018-ka maxaynu qabanaynaa. Markaa sanadkaa cusub insha Allah waxaan rajaynaynaa intii hore aynu qabanay in ka badan inaanu qabanno. Diyaar baanu u nahay, qorshaha yagiina wuu dejisan yahay. Intaasaan idiin soo jeedinaya, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.